Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa booqday deegaanka Raqas ee galbeedka degmada Ceerigaabo, waxayna soo kormeereen xarun caafimaad oo ay dhisteen bulshada deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi oo ka hadlay muhiimiyadda ay goobtan caafimaad u leedahay bulshada deegaanka Raqas iyo nawaaxigeeda.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa tiimka dhakhaatiirta ah ee ay noo soo dirtay wasaaradda caafimaadka weeyaan. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hawshaas ay qabteen. Waxaanuna doonaynaa, annagu hawshu in baanu qabsannay, iyana in bay noo qabteen. Wixii naga dhimanna waxaanu doonaynaa si ugu fudud ee ugu dhow ina loogu qabto. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda, maxay ahayd, wasaaradda caafimaadka iyo maxay ahayd shaqaalaheeda oo u heelan siday u gaadhsiin lahaayeen dhulalka buuraha ah caafimaadka. Isuduwaha gobolka ee maxay tahay caafimaadka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo waxa weeyaan isaga ka horow annaga nooma iman dhakhaatiir ka horreysay oo tiim ah oo maxay ahayd MCH kayaga oo indoora aanu la soo rafanaynay oo aanu dhisaynay oo aanu qalabeynaynay oo aanu nadaaminaynay. Haddeer waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa tiimkaana loo soo diray, waanu noo mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa shaqaalaha caafimaadka ee uu maantana soo gaadhay. Iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa halkan oo goob caafimaad oo aanu goobta annagu adeegeeda qabnay oo dhisannay, oo qolada qurbo joogta Ilaahay ha gargaaray ay aad iyo aad noogu tabceen oo nala qabteen markii hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawligaba waxba noo dhisi waayeen. Maanta waxaanu doonaynaa markaa annagu gurigii waa dhisnay, wixii ka dhiman, hadday tahay caafimaad dawooyinka, hadday tahay dadka shaqaalaha ah, hadday tahay haddii eebaheidmayo adeega, dee waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaanu kaloo codsanaynaa in aad noogu naloo ku qalabayo halkan oo dhakhtarkan wuxuu xukumaa oo dawooyinka looga qaadanaya halkaa iyo ilaa Maydh wixii xagga ka soo xiga, halkaana u jooga Gudmo Biyacaas, halkaana ilaa iyo Ruguuda u jooga. Intaa dhakhtar kaloo ka dhisani ma jiro. Marka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaanba inay dayactirkayaga aanu u baahnay adeegga ah, hadday shaqaale tahay iyo hadday tahay dawooyinba, aad iyo aad baanu uga codsanaynaa inay noogu dadaalaan. Waxaa kaloo aanu doonaynaa, ambalaasku waa naga xun yahay, waa tii nala ka dhacay aad iyo aad isagana. Dee waxaanu rabnaa dayactirkiisa dee in naloo raaciyo oo naloo ilaaliyo.
Ku soo dhaweynaya oo ka salaamayaa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha gobolka Sanaag, ciddii kasta ee noo dhistay caafimaadkan halkan hadda aanu joogno waanu ugu mahad celinaynaa hadday qurba joog yihiin. Kaloo aan u mahad celinayaa culimmada oo iyana qayb libaax ka qaadata halkan.
MCH-ka Raqas waxa weeye dadka deegaankan ayaa iyagu hirgashaday oo dhistay. Waxaan halka kaga faa'iidaysanaya oon aad ugu mahad celinaya qurba joogta deegaanka ka soo jeeda oo aan aad ugu mahad celinayo oo iyagu qayb laxaadle ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa dhiman wasaaraddii kaalintii dowladda. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha, annagu waanu bilownay, in ay iyaguna noo dhammaystiraan. Qolaal badan baa dhiman, laydhkii baa ka dhiman, biyi baa ka dhiman, agab badan baa ka dhiman, shaqaali baa ka dhiman, dawooyinkii baa ka dhiman. In ay iyaguna noo dhammaystiran ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Bare Diiriye Gacan oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay wax badan ka qaban doonaan adeega caafimaad ee goobtani.
Waxaan ogahay dadka ku noqol beeyadatanu inay yihiin dad wanaagsan oo u heelan inay ummadooda waxu qabtaan, waayo dhismaha iga dambeeya iyagaa dhistay, iyagaa ka yimi dhismahaas, qarashkooda iyagaa bixiyey. Ka wasaaradda caafimaadku ee gobolka Sanaag waxaanu diyaar u nahay inaanu wax allaale wixii qalab iyo dawaah aanu gaadhsiino oo aanu u hagar baxno, iyadoo siyaasadda wasaaraddu tahay in meel kasta oo qof Somalilandari joogo oo u baahan caafimaad la gaadhsiiyo dawaada caafimaadka iyo qalabka. Runtii aad iyo aad dhammaan waxa weeye waxaa sharaf leh dadka gartay inay gacmahooda biyo kaga dhargaan ee dhistay dhismaha quruxda badan leh. Soomaalidu waxay tahay nin guntala garbasaar wuxuu talaa. Diyaar baanu idiin nahay ka wasaarad ahaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.